Opportunity ah ayaan usoo helay dhalinyaradii Soomaaliyeed dalkii iyo dibadduba. Laakiin nasiib dar, markaan barnaamijka sii daynay, sawiradii hordhaca ee xayeysiintii ayaa waxaa ka dhashay backlash fara badan oo anigana saameyn igule, Yasminna saameyn kule, labada anagaba na saameeyey. Xaqiiqada marka laga hadla, anigu marka laga soo tago brandkeyga iyo saameynta iyo audiencegayga ay ku leedahay, because half a million Soomaali baa YouTube-keyga ku xiran, marka laga soo tago backlashkaasi aan kala kulmay, sidoo kale ayada caafimaad ahaan iyo maskax ahaan aan u wanaagsaneyn. Markaan arkay muddo saacad uu ku jiro barnaamijka, 50 iyo dhowr daqiiq saacad uu ku jiro, oo ku dhawaad 2000 oo Soomaaliya ay comment ka soo bixiyeen, aniga Yasmiin baan wacay, aan qadka telefoon kula hadlay iyadoo 6da subaxnimo ay u tahay. Xaqiiqadii waa ka xumaynaa maalinteeda aan ruin garay amaba aan ka qasay. 6dii subaxnimo ayay ahayd markaasay soo toos. I was the first person la hadla, telefoon kula hadlay Yasmiin. Yasmiin waxaan u sheegay, "Walaal, barnaamijkii backlashkan ayaanu kala kulmahayna, feedbackan ayaa kasoo baxday."
Hadda wiilkii wariyaha ahaay, Soomaali haddii nahay dacwada loo qabsaday, wari mi usmas YouTuber aan ma fahmin koo dheh, laakiin meeshan waxaa lasoo fadhiista anaa saameyn igu yeelahaa YouTube-ke dadka iigu jiro dhibaata ii keenaa gabarta mentalkeed iyo waxaan ilaalihay kulahaa mentalkeed. Hadda maa dhib u keenti mase programka ah maxaan dhihi lahay dejisiya dhibaatada keeni mentalkeed aan ka ilaalihay. Qofaa inta wacda adiga tuugaysa intaaseti aa ka daba tagtay waxaa dhahoysaa waa dejiyaha programka because Soomaaliya a dharkaa wax ka sheegeen. Marka mentalkeeda ilaalihay inaa noo sheegta oon kaa dhegeysan maa rabtaa? Aloobeyo Yaasmiin, hooy macaan, wax ma kuu sheegaa? This Somali community, we so judgmental, we ignorant. Your looks will define you, not your education. Your education doesn't matter because you're a woman. Anyways, thank God. The upside is you don't need them. Next time people ask you, you're an American citizen anyway. Ignore them and deny them. Like I always tell my children, if people ask you, you're British. That's what I say to them. So next time, we are this way anyway. I'm sorry, Hoyo. Just deny that you're Somalian. Just say you're an American citizen. You don't need them anyway. Or should I say fuck them?